Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle feersadyaala ka dhowaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkooyaha istuudiya haweyne kanan beledkoon Baydhaba. Qodobaysan ka firsa doontaan fiirsada warkona siinkahayna weba ku mid aha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed uusan ka baaqay intii ay diyaar garwan sidii lan furlahay wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ahmed Cabdilaahi Farmaajo ba uusan meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gadana uusan kulan qaaday odayaalka dhaqanka ee deegaanada gobolka Gada, usoona kula hadalay sidii lan hooji lahay amniga deegaanada hooska degmadaasi Luuga. Qaar ku mid ah shaqaalo garoonka diyaardegeenka ee magaalada Gaalkacyo way barlahan gabagabay tababar la kabaray sharciga xaduudo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabiliyey safiirka Turkiga fidhi Soomaaliya. Xubinta sboortska ka firsa doontaan firsa wararka binaankuna siinkanba ku mid ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi si kulan la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Intaasoo baana qodobadinka door koranay, haatana ka dhawaada yogi ofisan.